Wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa hadda soo gaaray maxfalka degmada Shibis ee gobolka Banaadir oo maanta si weyn loogu xusayo dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wasiirka waxaa soo dhaweynayaa culimada ka qaybgalaysa munaasabadan oo ugu horeeyo gudoomiyaha majmaca culimada Soomaaliyeed.
Sanad kastaan ka qayb geli jiray, sanadkan waan ka qayb galahayaa. Dee dhalashada rasuulka alayhi salatu wasalaam, xabiibkeenna, waa arrin aad iyo aad u weyn weeye. Waa rasuulkii loo soo diray adduunka iyo mataqaanaa muxuu ahaa sharaftiisa iyo karaamadiisa, iyo inaan ka qayb galno oo weyneyno xaq buu noogu leeyahay, annagu xaq baan ugu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uulkii ugu sareeya hataa halkan imaada. Marka sanad walbana halkan waxaa lagu dhigaa xuska nebiga sal Marka maxay kaaga dhigan tahay?
Alayhi salatu wasalaam. Arrin aad iyo aad u weyn weeye, maxaa yeelay farxadda rasuulka in laga qayb galo oo la weyneeyo, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha islaamkaba muxuu ahaa ay weyneeyaan, waajib weeye na saaran. Wayna imaadaa dowladdu, way timaadaa halkan, wasaaradda diinta awqaafta timaado, wasaaradaha kale yimaado. Insha Allahu wakiilna waa ka nahay dowladda, annaga mataqaana u matalayno. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna arrintaas.
Waa
Xuska ee dhalashada
Alayhi salaatu wasalaam.
Sidaa la socota wasiir, bulshada Soomaaliya dhexdeeda khilaaf badan baa ka dhex jira oo culimada iyo shacabkii ah. Adigoo wasiirkii amniga ah, sidee loogu shaqayn karaa in bulshadaasi la mideeyo?
Saad la socotaanba, culamada Soomaaliyeed waxay iskugu yimaadeen shirweynihii ugu horreeyey ee khilaafka ka dhex jiri jireen. Hadda waa muxuu ahaa waa la laalay, hal meel bay usoo wada jeedaan. Wixii kale oo laisku haysto muxuu ahaa hoose oo mataqaanaa ayaga dhexdooda ahna ayaga ka dhex shaqaysanaya haddii la yidhahdo ayaga u taallaa.
Maanta.